Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, Roobleh oo ku hanjabay in taliya NISA uu soo magacaabayo haddii Farmaajo taliyaha nabad sugidda uu ka dhigo Cabdiraxmaan Dheere, Farmaajo oo quus ka taagan kuraasta taalla Garbaharey, mashquul ka jira Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada taageersan Nabad iyo Nolol oo loo diyaarinayo qorshaha dib u doorashada Farmaajo, beesha caalamka oo diidan in doorashada Garbaharey loo wareejiyo magaalo kale, Roobleh iyo Axmed Madoobe oo wajahaya caqabad culus, xildhibaan soo bandhigay xog cusub oo ku saabsan qorshaha dilka xildhibaan Aamina, iyo imise lacag ah ayaa Lafta Gareen uga khasaartay kursigii uu la doonaya walaalkiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagelka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dagaal ayaa xalay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi oo ka mid ah deegaanada ku teedsan wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa ku bilowday markii xoogag taabacsan Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay halkaas ku lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadda. Rasaas xoogan ayaa laga maqlayay deegaanada ku dhow Xaawo Cabdi, inkastoo wax faahfaahin aan laga hayn khasaraha ka dhashay weerarkan, maadaama xilli habeena u dhacay. Haddana dadka degan Xaawo Cabdi iyo deegaanada kaaga dhow ayaa sheegay inay maqlayeen joogta rasaas aad u culus. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxaa la soo diristay cabsi fara badan ee argagax ay ka qaadeen hubka dushooda la isku weydaarsanayo. Qoraal ka soo baxay ciidanka Haramcad waxaa lagu yiri: ciidanka booliska Haramcad oo markasta ka feejigan dhagarta cadowga waxay ka hortageen weeraro maleeshiyaadka Shabaab ay isku dayeen inay kusoo qaadaan bar laga ilaaliyo wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Argagixisadu waxaa halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, meydad badan ayayna ka carareen, waxaa sidaas lagu yiri qoraalka Haramcad. Ururka Shabaab ayaa maalmahan xoojiyey weerarada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee dalka, waxaana weeraradii ugu dambeeyey ka mid ahaa weerarkii ay dad badan ku dileen ee ka dhacay garoonka Dancadde iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Geesta kale, Rooble ayaa ku hanjabay in taliyaha NISA uu soo magacaabayo haddii Farmaajo taliyaha nabad sugidda uu ka dhigo Cabdiraxmaan Dheere. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hanjabay in taliya NISA uu isna soo magacaabanayo haddii Farmaajo uu ku adkaysto in Cabdiraxmaan Dheere uu ka dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacansiray xubno loo diray si loo ogoleysiiyo inuu aqbalo magacaabista Cabdiraxmaan Dheere, waxaana la sheegay in Rooble uu cuskaday heshiiskii horey ay u gaareen isaga iyo Farmaajo, kaasoo dhigayay in madaxweynaha uu soo magacaabo qof uu la ogol yahay Rooble. Villa Soomaaliya ayaa rumaysan in aysan jirin awood uu Rooble kaga hor imaan karo magacaabista Cabdiraxmaan Dheere, marka laga reebo in isna dhankiisa uu soo magacaabo taliyo kale, taasoo carqalad ku noqon karta hay-adda nabad sugidda. Haddii Farmaajo Cabdiraxmaan Dheere uu u magacaabo xilkan, waxay ka dhignaan doontaa tijaabo kale oo laga guulaystay ra-iisul wasaare Roble oo markii hore looga adkaaday in meesha laga saaro agaasimihii horey uu magacaabay ee Bashiir Goobe. Xubno isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo dalaaliin siyaasadeed ayaa kulamo kala duwan la qaatay Roble, waxaanay ka mira dhalin waayeen in ogolaasho laga helo ra-iisul wasaaraha, taasoo soo dedejisay in Farmaajo iyo Fahad ay ku adkaystaan magacaabista Cabdiraxmaan Dheere. Arrintan ayaa la filayaa in khilaaf cusub ay ka dhex dhaliso Rooble iyo Farmaajo oo waayadan dambe xiriir aan lahayn, waxaanay arrintu ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in madaxweyne cusub la doorto 2 bil gudahood, waxaana suurtagal ah in Rooble uu iska sabro marka loo eego in uu xoogga saaro qabashada doorashada madaxweynaha, isagoo markaasna ka shaqaynaya isbeddel cusub iyo in meesha laga saaro Farmaajo.
Dhanka kale, Farmaajo quus ayuu ka taagan yahay kuraasta taalla Garbaharey. Mashquul xoogle ayaa ka jira Villa Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada taageersan Nabad iyo Nolol loo diyaarinayo qorshaha dib u doorashada Farmaajo. Xildhibaanada la safan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramaya in habeen walba ay shirar kala duwan iyo kulamo goongooniya ku leeyihiin madaxtooyada qaranka. Xildhibaanadan oo intooda badan ah kuwo Villa Soomaaliya ay ka taageertay inay kusoo baxaan kuraasta golaha shacabka ayaa intooda badan waxaa loo diyaarinayaa qaabkii ay kaga shaqayn lahaayeen dib u doorashada Farmaajo iyo inay ka shaqeeyaan soo xerogelinta xildhibaano cusub, kuwaasoo bannaanka ka taagan siyaasadda Villa Soomaaliya. Farmaajo quus ayuu ka muujiyey 16-ka kursi ee Garbaharey, isagoona ka soo qaaday kuwo aan lagu tashan doonin, maadaama ay og tahay in Axmed Madoobe uu kaga guulaysan karo habka uu doonayo in loo qabto 16-ka kursi ee la filayo in lagu doorto Ceelwaaqa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu gacanta ku haystaa kuna tashanaya xildhibaanada Koonfur Galbeed 85%, inta badan kuwa beesha shanaad iyo qaybo ka mid a kuwa reer waqooyiga, Galmudug iyo Hirshabelle. Si kastaba, waxa uusan ku tashan doonin xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood la hubo inaysan cod siin doonin Farmaajo, loona badinayo dhanka Saciidani. Villa Soomaaliya ayaa toos u guda gashay ololaha dib u doorashada Farmaajo, waxaanay u muuqataa kooxda ugu dhaqaalaha badan ee ka qaybgalaysa doorashada 2022. Si kastaba, waxaa dhici karta marka la tago hoolka doorashada in wax walba ay isbedelaan, sidii horey u dhacday oo doorashadii 8-dii Februaayo 2017-kii, taasoo cid walba ay filaysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib u soo laabanayo, balse xildhibaano badan ay kaga baxeen ballankii ay la galeen. Docda kale, beesha caalamka waxay cadaadis ku haysaa Rooble iyo Axmed Madoobe, iyadoo diidan in doorashada kuraasta taala Garbahaarey lagu qabto magaalo kale. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal weyn ugu jira in meesha laga saara caqabada hortaagan doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. 16-ka kursi ayaa gobolka Gedo ayaa hortaagan dhammaystirka doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu ballan qaaday inuu 2 toddobaad kusoo dhammaynayo kuraasta ku harsan Beledweyne iyo Jowhar. Kadib kulamo ay wakiilada beesha caalamka Kismaayo kula yeesheen madaxweyne Axmed Madoobe iyo labays arag oo dhex maray iyaga iyo Rooble, qodobka ugu adag ee caqabada cusub noqday ayaa ah in doorashada laga wareejiyey Garbaharey oo Axmed Madoobe uu doonayo, balse beesha caalamku waa ay diidan tahay in gebi ahaanba la jebiyo heshiisyadii doorashada. Qoraal dhowaan ka soo baxay beesha caalamka, si gaar ahna Maraykanka ugu ololeynayo, ayaa lagu sheegay in kuraasta harsan si degdega loo dhammaystiro iyadoo loo marayo heshiisyada doorashada, taasoo ka dhigan in Garbaharey lagu qabto 16-ka kursi ee ku harsan maamulka Jubbaland. Guddiga uu Rooble u magacaabay xalinta arrinta Garbaharey ayaa ku fashilmay inay tagaan magaaladaasi, waxaana xaaladda kaga sii daray xiriirka aadka u liita ee ka dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Qorshihii ay doorasho kaga dhici lahayd Garbaharey ayaa weli cakilan, mana jiro xal uu u hayo Rooble, halka Axmed Madoobe uu doonayo in doorashada laga wareejiyo magaaladaasi, xilli wadahadalladu aysan qayb ka ahayn maamulka gobolka Gedo ee hoostaga Farmaajo. Dhanka kale, xildhibaan ayaa xog ka bixiyey qorshaha dilka Aamine Maxamed. Xildhibaan Sakariya Gaashaan oo ka hadlay qaraxii lagu dilay xildhibaanad Aamine Maxamed ayaa sheegay in dilkeeda ay ku tuhmayaan inuu yahay mid siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada. Waxa uu sheegay in Aamino ay astaan u ahayd cadaaladda, islamarkaana ay xaq u leedahay in cadaalad ay hesho oo kiiskeeda si xaqiiq ah loo baaro, lana horkeeno cadaaladda kuwii soo maleegay qaraxii lagu dilay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dilka xildhibaan Aamin ah uu xiriir la leeyahay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsanayd NISA oo lagu tuhunsan yahay inay ku baxday gacantooda. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay xildhibaanada cusub ee dooran inay qayb ka noqdaan isbeddelka, islamarkaana ay doortaan dadka cadaaladda u taagan ee difaacaya, ayna si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursadda qaaliga ay haystaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee dilka xildhibaanad Aamina lala xiriiriyo xubno lagu tuhunsan yahay maqnaanshaha Ikraan, waxaana sidan oo kale siyaasiyiin badan iyo shacab ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay ka dambeysay dilka xildhibaanada oo ahayd gabar aada ugu ololeynaysay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa guuldarro culus kala kulmay Tartankii kursiga Hoob 63, kaasoo lagu doortay magaalada Beledweyne. Laftagareen kursigaasi waxa uu doonayay walaalkii Daahir Xaaji Aadan oo ilma habreed ay yihiin. Senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doorashada kursigaasi ku bixiyey lacag aada u badan. Senator Xuseen ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo dunyada ugu dhimanayaan biyo iyo baad la-aan abaarta haysa darteed, isagoo nasiib darro ku tilmaamay siduu u dhaqmaya Laftagareen. Daahir Xaaji Aadan oo dhanka hooyada ay walaale ka yihiin Laftagareen ayaa u tartamay kursiga Hoob 63 oo horey ugu fadhiyey Cabdulaahi Goodax Barre, balse waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin, iyadoo laisla gaaray saddex wareega. Laftagareen oo xusuul duub ugu jira sidii Farmaajo xukunka ugu soo celin lahaa ayaa si aan horey loo arag waxa uu maamulay dhowr iyo 60-ka kursi ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu meesha ka saaray siyaasiyiintii muhiimka ahaa ee Koonfur Galbeed, isagoo kuraastii ku tixay dhalinyaro aan qaarkood weligood siyaasadda ka shaqayn. Hadafka ugu weynse waa in Farmaajo xukunkiisa uu sii hayo. Siyaasiyiin badan iyo dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan haddii Farmaajo meesha uu ka baxo in Laftagareen uusan ka dambayn doonin, maadaama uu cadow ka dhigtay dhammaan siyaasiyiinta deegaankiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.